Magaalo xeebeedka Xayfa ayaa caawa mar kale iyadana gubanayso, halkaasi oo weliba dekadii cardadaqaha laga dhigay oo la baabi'iyey. Sidoo kale qaraxyo waaweyn waxaa laga maqlay baa layidhi xuduudda udhexeysa Bakistan iyo Iiraan, taasi oo la sheegay in ay tahay Iiraan inay tijaabinayso hubkii ugu dambeeyey. Sheegay oo la weydiiyey nuclearka iyo waxa ay ka sameynayaan, wuxuu yidhi Iiraan waxay u badan tahay nuclearkeeda inay qarsato oo ay geysa dhankaas iyo Yeman. Hadday Yeman geysana, wuxuu yidhi, halkaas anaa nagaga soo ridaysa. Weliba wuxuu yidhi habeen bay ridi doonaan buu dhahay. Taloma iyagaa ridi doona habeen lama garanayo, laakiin wuxuu yidhi waxay geysan doonaan Yeman, habeen bayna nagu soo ridi doonaan. Caawa iyo mar kale waxaa weeye Iiraan waxaad moodaa mar kale inay gubayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Magaalo xeebeedka Xayfa ayaa caawa mar kale iyadana gubanayso, halkaasi oo weliba dekadii cardadaqaha laga dhigay oo la baabi'iyey. Sidoo kale Tel Aviv ayaa iyadana waxaa caawa ka socdo gantaallo iyo sawaariikh aanan caadi ahayn loo kala meeldayin. Waxaa weye nidaam difaaceedkii Iiraan, nidaam difaaceedkii Israel ood moodo inuu khatar ka baxsan, markaana wax qaban layahay. Sidoo kale ninkii ahaa Netanyahu, asaga oo Fox News dhowaan warbixin siinaya ama waraysi siinayo, waxa uu sheegay arrimo badan buu ka hadlay oo nuclearka Iiraan ay ka mid tahay, iyo sidoo kale wuxuu sheegay inay nimankan Iiraan inay maaganaayeen xitaa in ay dilaan ninkii ahaa Trump, waa sida isaga hadalka uu u dhigayo. Sidoo kale Reuters waxay iyadana qortay in ay nimankan Israel ay u bandhigeen ninkii ahaa Trump qorshe lagu khaarijinayo Ayatullah Cali Khamenei, balse uu ka diiday oo uu yidhi haddii la dilo dhibaato ka badan tan hadda taagan ayaa iman doonto, dibna uu iskaga dhigay. Sidoo kale qaraxyo waaweyn waxaa laga maqlay baa layidhi xuduudda udhexeysa Bakistan iyo Iiraan, taasi oo la sheegay in ay tahay Iiraan inay tijaabinayso hubkii ugu dambeeyey. Haddaba qodobkaas waan falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo. Israa'iil baa 24 saac kadib, 48 saacadood kadib, waxa ay mar kale dalab kale ku celisay in Maraykan uu dagaalka kusoo biiro, isla markaasna uu adeegsado diyaaradda B-12 si ay ugu duqeeyaan goobaha looga sheekeysan yahay in Iiraan ay nuclearka ay ku kaydsanayso. Haddaba Xayfa oo caawa mar kale marti gelinayso duqeymo xoogama barnaamijkeena ku bilaabi doonaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Saad la socoteenba, horta xalay ilaa iyo maanta lama kala madaxa qaadin oo baashu waa ay socotay, haba kala duwanaato, laakiin waxaa weye weerarka iyo weercelinta si xoogan bay u soconayeen. Taasi marka waxa ay keentay in Netanyahu maanta uu soo muuqday markii ugu horreysay isagoo meel burbursan marayo, sheegayna dadka shacabka inay ka fogaadaan goobaha inta badan loo tuhumayo in la weerari doono. Dee Iiraana way sheegtay, waxay tahay annaga goobaha ugu daran oo weerareyna waxaa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowladda iyo kuwa ciidamada, meelaha ugu daran oo weerarka ay ku qaadayaan weeye. Balse Netanyahu asaga wareysi dheer oo uu siiyey muxuuha Fox News dhowaan oo uu kaga hadlay waxyaalo tiro badan, wuxuu sheegay Iiraan inay dirayso dadka shacabka, gaar ahaan wuxuu yidhi dumarkii caruurta. Waa ninkii Gaza waxaa artay ka dhigay baad, wuxuu leeyahay dumarkii caruurta ayay dilayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay oo la weydiiyey nuclearka iyo waxa ay ka sameynayaan, wuxuu yidhi Iiraan waxay u badan tahay nuclearkeeda inay qarsato oo ay geysa dhankaas iyo Yeman. Hadday Yeman geysana, wuxuu yidhi, halkaas anaa nagaga soo ridaysa. Weliba wuxuu yidhi habeen bay ridi doonaan buu dhahay. Taloma iyagaa ridi doona habeen lama garanayo, laakiin wuxuu yidhi waxay geysan doonaan Yeman, habeen bayna nagu soo ridi doonaan. Taas mataqaanaa waa sheegay. Waxaa kaloo uu mar kale uu dalab u dirsaday Maraykanka oo uu yidhi waxaan ka dalbanaynaa Maraykanka in dagaalkan ay soo galaan. Marka laba shay baa aan isku ka qaban weyday. Wuxuu ku leeyahay rajiimka Iiraan ee meesha fadhiyo, wuxuu yidhi waa very weak, aad bay u jilicsan yihiin. Haddana wuxuu dalbanayaa gargaar in Maraykanka dagaalku kusoo biiro, oo wuxuu yidhi weliba diyaaradahan ay sheegayaan nidaam difaaceedkan waxaan ay sameynayaan Waxba kama rabnay, wuxuu yidhi waa inay diyaaradda B-12 ay dagaalka ay soo gasho oo ay duqeeyaan goobaha lagu tuhunsan yahay in Iiraan ay ku keysatay amaba ay ku ilaalinayso hubkeeda nuclearka, si meesha looga saaro gantaalaha waaweyn, kuwa ridada dhexe, dhammaan inay meesha ka baxaan si Iiraan ay isku dhiibto. Waa inay dagaalka ay soo galaan Mareykanka ayuu dalbanaya. Laakiin waad ogeedeen Faransiiska, saan warkeenni hore ku sheegnayba, isaga wuxuu taagan yahayba waxaan cabsi ka qabnaaba in Iiraan hubkan ay adeegsanayso inay xitaa Faransiiskaba uu soo gaaro, ay halkaas nagu dhibaateeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee muxuuha dalka Iiraan, Cabaas, isaga wuxuu sheegay inay isdifaaci doonaan tan iyo inta ay ka guuleysanayaan. Wuxuu yidhi annaga waxa annaga waa difaac, weerar baana lagu soo qaaday, difaaci baa annagana ku jirnaa ilaa iyo inta mataqaana aan ka guuleysanayna, xaqii baadilka ka kala cadaanayo, waanu wadaynaa weerarka. Weli wuxuu yidhi hal shay markay soo tuuraan 10 baan tuureynaa, si mataqaanay cadaabta aan dhadhansiinayno ay u labalxaadsato, ay usii badato. Yaan saa arrinta ayaan uga dalanayna, waana arrinta keenaysa dee markii hadda ay nimanka wax soo tuuraanba Iiraan waxa ay sameynayso waa wax lala yaabo. Telefishinka Aljazeera, Fox News, CNN, dhammaan markaad fiiriso waad yaabaysaa magaala xeebeedkii Xayfa oo gebi ahaan mataqaana burburayso. Xalay waad ogeedeen wax ku dhacay, caawana mataqaana tii tu lamide yaa ku socoto, maantana way ku socotay. Waxaa ka daran Tel Aviv sidoo kale iidan waxaa lagu dhawaaqay, weliba ay ku dhawaaqeen ciidanka Israa'iil, waxay dhaheen waa in dadka shacabka ay ka fogaadaan goobaha lagu tuhunsan yahay ama ciidamada ka dhow yihiin, inay ka fogaadaan weeye, dhulka hoostiisa meeshii loo qorsheeyeyna ay galaan tan iyo intii laga kala baxayo. Ilaa iyo goorma ayaa markay kala baxa uu socon doonaa lama garanayo. Sidoo kale Iran waxaad ogeedeen waxaa si weyn u taageeray Bakistan. Caawa marka waxaa laga maqlay ilaa iyo shan jug oo waaweyn baa dhanka xuduudda ayaa laga maqlay. Waxaana loo sheegay shacabka Bakistan iyo kuwa Iran labaduba ee dhankaa degan inay ka fogaadaan goobaha ciidanka ay degan yihiin. Waana way sheegtay Bakistan, waxay tahay annaga si toosan u taageeraynaa mataqaana Iran, heel iyo hool labada waan la garab taagannahay. Marka jugtaas marka waxa la isweydiiyey muxuu yahay, aad baa la isku weydiinaya caawa. Waxaa la sheegay inay u badan tahay inay hubka amaba gantaala ridada dheer inay tijaabinaysay oo halkaa ku tijaabinaysay mataqaana Iran yay u badan tahay, laakiin ilaa hadda xaqiiqada toos ah lama hayo. Waan arki doonaa oo wixii kasoo kordho waan insha Allah waa soo gudbin doonaa. Marka wararka ka imaanayo Bariga Dhexe waxaa weeye waa tirabeel, tirabeel weye. Haddaad tiraahdo buug iyo qalin baan qaadan ama waxbaan qoraya, haddaad tiraahdo waxaa weeye waad weerareysaa. Markay u yar tahay markaad sii qoreyso dhowr qodob, markaad ilaa lix todoba aada qoreysaba, kuwa horle oo tiro badan ba ayagana ayaa soo baxay. Marka waa sababta annaga markaan barnaamij ka baxnaa mid kale haddaan usoo gelino, markaan mid ka baxay mid kale usoo gelino weye, waayo wararkiibaa tirabeel ah ee updateka markaa iska soo daba dhacayo. Warka hadda hadaada qabanin oo hal sax keliya aad joogto, waxaa weeye wuu isbedelaya oo warka intiibu kasii badanaya. Dhimashadii, dhaawac iyaga tirabeel wey, kuwaas mataqaana tira xilliga mataqaana kuma jiraan, khasaaruhuna waa tiro badan yahay. Laakiin waxaa si weyn caawa looga cabsi qabaa in labada dhinac midkood inuu nuclear adeegsado. Waa cabsida weyn caawa laga qabo oo laleeyahay talow yaa adeegsan doono, yaa u horeyn doono, waayo Netanyahu wuxuu ku celcelinayay nuclear in la adeegsada ma ahan, laakiin Iran way adeegsan doontaa, kana samayn doontaa. Howlo badan buu ka warramay, dib u daawo, waad arki doontaa wareysigiisa. Dadka dhan marka waxay aada u qorsheynayaan ama laleeyahay inuu caawa adeegsan doonay u badan tahay nuclear inay Iran ay tuurto ayaa laga yaabaa, ay tuurto maxaan ka rabaa Israa'iil ayay u badan tahay. Dee Israa'iil waxay dhihi jireen nuclear annaga ma haysano, laakiin hadday ridaan iyagana caawa way fashilmayaan. Kolley waa arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordho. Intaasaana muuqaalkan kusoo afmeereynaa. Wararku way tiro badan yihiin, waana kasoo hadli doonaa haddii bayra muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.